Cid dhihi kartana ma jirto qabanqaabada ama Xamar laguma qaban karo. Xamar dowlad baa ka jirta, dowladda Soomaaliyana dadka shacabka rabitaankooda kama soo horjeedo. Waa dad dowlad dimuqraadi ah. Dowladda Somalilandna waa dal jaar nala ah. Marka haddee waxa waaye fantasiyaha socda, shacabkuna haddee dowladdooda waa dad u dhega nugul oo nabadgelyadii laftigooda dhinac bay ka ilaahsanayaan. Runtiina waxaan leenahay Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha waarto. Marka waxaan leenahay Somaliland ha soo dhowaato. Dad walaalaan nahay oo jaar ah weeye. Runtiina aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa xafladooda. Runtiina aad iyo aad baan maaragtay aan uga qayb galaynaa haddii Ilaahay idmo. De hay-adaha ammaankuna shaqooyinkooda. Bismillah, haddaan ka jawaabo su-aashaadii, waxaa socota qabanqaabada tii u weyneed oo 18 May ah ayaa ka socota magaalada Muqdisho qeybaheeda kala duwan. Runtiina jawi waxay ku socotaa farxad iyo wanaag iyo hambalyeen ay isku hambalyeynayaan dadka magaalada Muqdisho iyo diyaar garowga xafladdaasi 18-ka May. Runtii waa maalin misal iyo magac iyo sharaf iyo derajo nagu leh. Runtiina waxaan leenahay Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha waarto. Marka waxaan leenahay Somaliland ha soo dhowaato. Dad walaalaan nahay oo jaar ah weeye. Runtiina aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa xafladooda. Runtiina aad iyo aad baan maaragtay aan uga qayb galaynaa haddii Ilaahay idmo. De hay-adaha ammaankuna shaqooyinkooda waa ay u madax bannaan yihiin. Amnigu waa sugan yahay magaalada Muqdisho, jawigeeda aad buu u degan yahay xagga nabadgelyada. Marka annaguna dee dadweynaha ayaan mas-uul ka nahay. Dadweynuhuna si nabadgelyo ah oo wanaagsan oo heer sare ah oo si heer sare ah loo soo abaabulay ayay ayagana uga qayb galayaan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inay wanaag iyo sharaf iyo karaamo ay noogu dhammaato maalintaas runtii agteenna magac weyn ku leh ee 18-ka May.
Suldaane, bal ka waran maalinta 18 May guud ahaan Somaliland iyo ummadda Irir Soomaaliya maxay ugu dhigan tahay?
Runtii Somaliland waxa weeye waa maalintii ay gooni isku taagtay oo dowlad Somaliland la yegleelay. Runtii dee 32 sano ayay jirsatay. Marka halkaas waxa waaye derajo iyo wanaag ay gaareen Ilaahay baana siiyey. Irir Samaalena haddee waxa weeye walaalahood Irir Samaale farxadda inay la qaybsadaan, maaragtay horumarka inay la qaybsadaan, garab istaagaan, xaqa ugu hiiliyaan ayadoon cid lagu dulmayn. Annaguna taas bay nooga soo maaragtay nooga dhigan tahay. Runtii walaalka waa in aad garab istaagtaa oo difaacdaa wixii maaragtay aan qof lagu xadgudbayn. Marka farxaddaas waxaan la qaybsanaynaa shacabka iyo dowladda Somaliland meel walbay joogaan ayaan la qaybsanaynaa, anoo ah boqorkii Irir Samaale.
Bal ka waran qabanqaabadii, wax yar baa ka dhiman qabanqaabadii. Dadka qaar waxay leeyihiin xafladdii Xamar laguma qabanaayo. Bal ka waran dareenkaagii iyo in lagu qabto Xamar iyo si loo qabanqaabinayo?
Runtii qabanqaabadeeda waa socotaa, cid dhihi kartana ma jirto qabanqaabada ama Xamar laguma qaban karo. Xamar dowlad baa ka jirta, dowladda Soomaaliyana dadka shacabka rabitaankooda kama soo horjeedo. Waa dad dowlad dimuqraadi ah. Dowladda Somalilandna waa dal jaar nala ah. Marka haddee waxa waaye fantasiyaha socda, shacabkuna haddee dowladdooda waa dad u dhega nugul oo nabadgelyadii laftigooda dhinac bay ka ilaahsanayaan. Marka hawshaas si qurux badan oo wanaag badan ayay u socotaa. Waxaa naga dhimana insha Allahu mar dhow ayay noo dhici doonaan haddii Ilaahay idmo. Hay-adaha ammaanka ee gobolka Banaadirna aad baan ugu hambalyeynaynaa sida sharafta leh ammaanka guud iyo midda gaarka ah goobaha lagu qabanayo xafladahaas ay u sugahayaan. Runtii waxaan leenahay derajo iyo karaamo Allah idin siiyo, waana waxaad ugu dhaarateen ciiddiinna iyo dalkiinna iyo diintiinna. Marka howsha amnigana waxaa la rabaa qof walba oo Soomaali ah ee magaalada Muqdisho jooga inuu ka qayb qaato amniga magaalada Muqdisho.